حصن المسلم. من أذكار الكتاب والسنة.
Adkaartaas faraha badan kii u horreeyey waxa uu noqday adkaar alistiiqaadi min annowm. Markuu qofku had iyo jeer hurdada ka kacayo dikrigan u akhriyaya. Marka aad cibaadada u kacayso kadibna aad shaqo tegayso, bilowga u horreeya aad kacayso waa dikrigan. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nnushuur. Mar Ilaahay baad ku mahadinaysa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad. Aladii axyaanaa bacda maa amaatana, Ilaahayna nooleeyey intii uuna dilay kadib, wa ilayhi nushuur, aakhirana isagaa loo soo kacaya. Marka waxaa ka muuqanaya ducada, waxaa ka muuqanaya ugu horraynba inaad qirtay arrinku inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay baa ku nooleeyey, isagaana ku dilayay, isagaana ku seexiyey, isagaana ku soo toosiyey. Taasi waa midh meesha ku jiro oo qofku markuu ku dhawaaqay ducadan wuu qiray. Midhka labaadoo uu qiray waxa weeye hurdadanaad seexatay iyo soo toosiddani waxay ku xusuusinayaan dhimashada aakhire iyo soo bixitaanka dambe. Wa ilayhi nushuur baa muujinaysa. Aakhirana isagunbaa xaggiisa loo soo kaakacaya. Marka wa ilayhi nushuur ducadaasibaa markaa kolkaad soo toosaad akhriyaysa. Way koobanta. Ducooyinkaa waxaa ka mida la akhriyaya markuu qofku hurdada ka soo kaco: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Saasaad akhriyaysaa. Waa dikrigaa macnihiisu tawxiidkii weeyaan, addoonku uu qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala, waa tasbiixdii, waa xamdigii, waa adiga oo le laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad toona ma lihi, Ilaahay unbaan kaashanaya. Xirfad iyo xeelad midna ma lihi, Ilaahay unbaan kaashanaya subxaana wa tacaala. Allihii weynaaye awoodda badnaa, Ilaahay ow ii dhaaf, rabbi ikfir lii. Oo waabaad seexatay oo waad soo toosee, intii aad huruday dee talow dembi miyaad gashay? Intaad huruday dembi miyaad gashay? Haayo waad gashayoo haddaanad Ilaahay ugu mahadnaqin hurdadaa dee waa dembi oo shukrigii baad ka tagtay. Sidaa daraaddeed ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanayna. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaahay baa mahad. Bal hadda eegata addoonka miyirka qabee wanaagsani mahadda Ilaahay buu mar walba badinaya, mahadda Ilaahay buu aada u badinaya. Alxamdu lilah. Bal ka warrama qof dadka seexan waaya, dadka seexan waaguu ku dhaco, bal ka warrama dhowr cishuu ku waalanayaa qofku. Qofku hadduu hurdada seexan waayo, hurdadu ay ka tagto, ayaamo yar kadib isbeddel baa ku dhacaya maskaxdii, maskaxdii isbeddel baa ku dhacaya, noloshuna wax macnaaba u samayn maysaba. Markaa nolosha nasashadaa wanaagsana Ilaahay uu ku siiyey iyo hurdadaa macaane maskaxdii iyo xubnihii iyo jidhkii uu ku nastay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad alladii caafaanii fii jasad, Ilaahay jidhkayga i caafimaadiyey. Dadka qaarkood baa soo toosa iyagoona caafimaad qabin, ee cuduruu ku dhacay ama faarijba uu ku dhacay ayay soo kacaan. Markaasuu qalad fahmaayo idhaahdaa, male haddaad soo jeedi lahayd waxaanay kuguma dhaceen. Ilaahay baa mahadle isoo toosiyey anigoo caafimaad qaba. Waradda calaya ruuxi, ruuxdaydiina igu soo celiyey. Dadka qaarkood baa seexdo oo sidaaba ku tagaba oo adduunyada kaga anbabaxaba, oo sida loo leeyahay hebelow toos ama quraacda reerkiisu ay ugu diyaarinayaan la yidhaahdaa un soo qaada meydkiisa iyo jinaasadiisa wuu dhintaye. Marka in ruuxda Ilaahay uu kugu soo celiyey waa fursade ogow, jaanis baa mar labaad lagu siiyey. Ilaa hadduu ruuxda kaaba qaadi lahaaba jaaniskii maad hesheen aad ku faa'iidaysan lahayd, aad cibaado ku qabsan lahayd. Waxaanu ii fasaxay wa adina lii bidikri, inaan isaga xuso oo aan dikrigiisa badiyana Ilaahaasi ii saabaxay. Idab waa macnaha wuxuu kuu oggolaaday inaad dikrigii halkii ka sii wado oo aad sii faa'iidaysato ayuu Ilaahay ku oggolaaday subxaana wa tacaala.
Nolosha waa inaynu u fahamnaa inay tahay fursad Ilaahay oo addoommaha haddaynu nahay na siiye subxaana wa tacaala.